U maleeyaa waa lays haystaa, waa laysku noqday. Ismaaciil Cumar Geele waa loo yara hanjibay baan u maleeyaa, waxbaa loo yara sheegay. Arrinta ka noqo, ilaa arrintan bilaa saxeex bay ahayd. Haye, normalement marka dadka wax la bedelo, passage ayaa la sameeyaayo, kii hore iyo kan baa lagu bedelaa. Ma iminka maalintii la sheegay ilaa iminka misaa ka dambaysa? Waa wiig baa ka dambaysa. Arrintaasi waa laga noqday baan maqlay. Ismaaciil Cumar Geelle, ilaa Etoobiya habaar baa kugu dhici baa laga yidhi. Waddanka maanta hadduu wax dhaco oo adigu wax kugu dhaco, nin kaloo SC ama reerar kale, waxa weeyaan waa tii ugu dambeysay Ciisaha ku iibinaysa baa laga yidhi. Attention, ilaa odayaashii garhka cascasaa ee Dhardhaba joogay iyo meelo badan joogay ayaa odayga u sheegay, islaantana waa loo sheegay, filimaantaas ma soconayani. Waa ka iminka arrintaasi arrin dhaqaaqaysa maahin baan u maleeyaa. Waa arki doontiinba dee, wax saxeexay la saxeexay oo waraaqadahan kumaba jirinba. Waxaa la yidhi sheekadu way xumaatay, meesha qabiil bay gaadhay, problématique bay gaadhay, odayaashii iyo badaayo dad badan. Anigu waa iska hadalnaaye, dad ba adeer, dad indhacasaas la meesha yar ilaashada. Ay isku kale jawaabka markuu 40 cisho madaxweyne yarkaa yar ka noqdo, seefadiisii baa la eegay, problématique-adiisii baa la eegay. Markaa ma dhici karto ma rag kale oo Ciiso waddanka majorité-ga weyn oo mutacalimiin oo mas-uul oo waxaaba la waayaa la yidhi heshiis noqon karaya. Maxay arrimahaba adigu imika laisku haystaa? Waan ka hadli doonaa hadhuu tole. Walaalayaal, seestaa hablo badan dumarkeenii ayaa cabaadaya. Waxaa soo batay rag badan oo étranger. Seestaa imika waxaa lagu ciyaaraa musculation, musculation waa lagu ciyaaraa. Waxa weeyaan naagtii maire-kii Jabuuti waxay samaysay meel wala musculation, elle a bien fait. Xitaa booliiska meel yar bay u samaysay ee cadceedda iskaga celiyaan ee lagu eega qofkay maaragtay badda liqdo. Waxa weeye laakiin rag baa soo baxay waddanigii meesha ma joogaanba, hablaheennii kuma raaxaysanayaan. Ciyaalka wadwatay toddobaadkii jimcihii mar bay yimaadaan, carruurta yar soo saaraan xagga loisir yar yaro iyo isku kala jawaab yaro, badda yar hawada yara qaataan. Rag waxaa wala jooga wala wadani hayn oo wala kaad haysan, wala illégal kaad waxay ka wala yimaadeen, waa wala ogtii meeshay ka wala yimaadeen, ilaa baddii bay wala joogaan oo telefoonno dhigta saa ugu wala hayaan oo dadkii wala dérangeynayaan oo musculation wala ciyaarayaan, ciyaalkiibay ka wala qaadanayaan musculation. Waxa weeyaan marka hadhow toolana cadceedu saa u dhacdana way wala imanayaanoo waxay soo wala dhiganayaan badeecadii wixii lagu wala fariisanayey. Meeshaabaa la khalkhalinaya. Waxaan leenahay anigu, dowladdu meeshan maxay uga shaqayn laadahay? Maxay meeshan wadanigu badda yare qoraatu haysto ee waddanka ku yaalla ee dadku magaaladoo dhan ba iskugu wala timaato? Waxa weeyaan maxaa uga ilaalin lahdin dadkan isku kala jooga, ciyaalka khalkhalinaya ee dumarka khalkhalinaya ee hablaheeni wala tatasaawiranaya? Waa wala dhalinyar yaroo wala xooga wala askara. Waxaan umaba eekaba maaragt dad immigré dhibaata haysato lafahooguna intay laaleeyihin. Ragga waa tira rag waddanka nagala wareegaya baan u maleeyaaba. Aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Bal eega walaalayaal, maalin kasta jimciya eega. Hay, annakay naga badan yihinba, waddaniga asalkay ka badan yihiin. Hay, dumarkii meelay fadhiistaan ma jirtaan, ciyaalkii meelay fadhiistaan ma waa dérangement très dangereux. Awal badda iyo dhulkaa mayba imanayna, maxaa keenay? Dowladda xaggee ku maqan tahay? Maxay ciyaalkayga u protéger leedahay? Maxay waddaniga u protéger leedahay? Dad illégal ah oo weliba cudurkay wataan iyo waxay wataan ma garanayaan, badda waxay ku samaynayaan. Tous les maladies yaa contrôlé. Waraaqad ma wato, waraaqad ma haysto waddanka ku fadhiyo. Bal eega walaalayaa gardarada intaa leeg. Ma aniga waraaqada haysan ayaa waddankan iska meersanoo badda iskaga badaalo, weliba dadka cadibi waxaa isqarqarin lahaa oo oran lahaa booliis baa imanoo hadhow toole waxaa la iginaya immigration. Illégal-ka dhulkan shaqaysanaysa yaro tuugay u shaqaystaan. Hay, qaar winta illégal baa layidhahaa, waa blanche illégal, waa loo ogolaya, tax bay bixiyeen, procédure-koogaa dheer. Qaarna waxa weeyaan way iska shaqaystaan, marka la qabtana waa meel yarun baa la geeyaa, waa lasoo sii daayaan, laakiin waa lala wala socdaa, waa registré. Anaga kuweyna registré ma baddii baddaaba aad iyo aad iminka loogu buuxsamay. Baddaa waxaan leenahay dowladdu waa inay kontrooleysaa seestaa, waa inay waddani noqotaa. Meeshaa yar bay haysataa seestaa. Waddanigu waa 300 mitir, longueur-kaygu 400 mitir. Waxa weeyaan inay isku kala jawaabto maaha.
Inaan la kala gartaa weeyaan dadka. Haye, hooyooyinku maalintaa yar bay haystaan Jimcaha ay luwaasiir ku sameynayaan, carruurta yar soo saarayaan, ay lacag ma haystaan, meelo dhaadheer oo tradonsheega ma geynayaan, meeshaa yar bay geeyaan. Dee meeshaa yarna markaa laga wala boobo ee cidhidhi ee meel kasta ee dadka loo haqinays ee waddanka taxna bixinayn ee dhacaya ee haddana musculation ciyaar yay dilayaan, musculationka ku ciyaarayaan ayay dilayaan, yay isku berebaraynayaan, ayay isku berebaraynayaan. Telefoonana waa saabaa loo wala haysta. War waddaninimadii xagee bay martay? Awa raggii nationalistka Holland baa ka ima maanakaasaad samayn karayna? Kuwii nationalistka hay baa soo kacaya. Marka tuulooyinkooga lagu soo bato ee immigré la keekeen, way wala cadhoodaan. Meeshii lasii dejinayay ayay sii jebiyaanba sidaa meesha loo keeni. Iminka maarkiisi meelo badan baa lasii wala jejebiyey. De anu heerka inaan gaadhiin ma doonayo. Muslimiin baa nahay dad, waxa weeyaan naxariis inaan lahaanaa weeyaan. Laakiin hadday naxariistii iyakiiba de limitkii dhaafeen, ay moodaya inaan dhaandhaanin noqonay, warba waxba u hayn, ay dowladdeennina xitaa protégénayn, indhaha ku fiiqaynayn, ay leeyihiin waraa tu peux pas dépasser. Guudka maxaa ka qaban? Maxaa kaa yaalla guudka? Meeshaasi anaga umbaa meeraysan jirnay, cilaahid iyo Faransiis umbaa meeraysan jirnay waqtigeyga. Anaga xabadda étranger iyo isku kale cilaahid la plageka ninkii aabihii soo qaadi karaya ima karaya unbaa ima karaya amba adeerkii. Badda waa layskaga raaxaysanayay, isku kala jawaab ma jirin. Eron sidaas ile escale anaga xasuusanayn, cilaan ku haysanay dhulka anagu saxay. Afarta qof bay imanaysa waa layska garanayay. Muquur baan ku tegi jirnay Longueur ilaa Laasheer, fartaan ku socon jirnay, farta saac, farta hore saa ugu boodi jirnay. Ciyaar baboos rikaangaan arki jirnay, rikaangaan arki jirnay oon ka soo bixi jirnay. Ambassadekiina waa ka agteynu ahaa oo layskaga daraageyn jiray, wax kasta layskaga cabayay jarastafara. Hay, iminkana waxa weeye meel kasta la wala xidhaya. Dadku waddanku sécurité buu ahaa, sécurité buu ahaa, qurux badneed, nadiif bay ahayd, iskaalme baddu yar saliid saliid yar yar jirtay. Iminka waxaa soo baxay maanta siistaa waa la cabanaya. Waxaan leenahay dowladdu si degdega contrôle waa inay samaysaa, waa inay soo booqataa meesha, waa inay booliis spécial oo waddaniya samaysataa ee ilaalisaa waddaniga. Aye, meesha waa laisku contagion karayaa, balaayaa laisku samayn karayaa. Marka dadkiina ilaaliya, aka seexanina, waa inaa usoo jeediin, mishaaraha ku qaadatiin, ma kala ilaaliya. Ninkan wuxuu ka dhimanayaa iska yar. Hay, ninkan wuxuuna arkay feedhihiina iyo dhibaatadiina ina iska seexateen oo waa ka ilaa hablihiin iyo dumarkiin iyo carruurtoodii cuntaysiinay ee waxsiisinaya ee cadibaya, weliba ee ku ag ciyaaraya, ka boobaya. Meeshan anaa le, meeshan anaa ku ciyaaray, ka kaca kale, isagoo waraaqada haysa. Dumarkeeniibu ka kaca ka leeyahay, carruurteennii yareyd bay wax ku siinaysaa. Inan baa cadhootay oo ku kacday weliba. Waxaase ma wax soconaya? Papier male, waxba male, kaalixnimadiisa. Dee naag wadaniyada ahayd u carar markay runta u sheegtay. Abiyo was weli waddankaaga ma ku noqotid baa ka oranaya, inuu ku boodi lahayba kaasoo kaliyo. Annakii baa xaggan ay étranger nagu wereeriyeenbe. Waa maxay? Maba gabanaya indha adeegnimada intaa lag sida anaku waa ku dhalan gaadhna, haddana respect baan ku soconnaa oo respect dadkan. Xeer baa jira, regels ayaa kaa qabanaya. Yoje mana waa anakoon haddaan odaygan wax kasoo wala saarno, waa annakaa dalkeeni kasoo wala baxnay, annakaa ciladaa ka dooranay dibadaha inaa dépressif iyo dhaxan iyo balaayo ku noolnaa, bilaa amour, bilaa maxay, sans pitié noqono. Annagaa doorana baraada naftan adaa leh iyo kuma soo dirin. Anigu waxaan aaminsanyay Ilaahay nafta aduu ku siiyey, shuwaagana adigaa le. Meel meel shuwaa lahayn karin baa jira, laakiin waxa weeye anigu waktigayga shuwaa baan iska lahayn baa umalaya. Dee chômeurnimada way jirta, dowlad baa war naga haysa. Waa weliba diyaarad kastoo Faransiiska 89kii iyo 10kii maalin kasta sidaabaa loo soo wala baxay. Dowlad hadday jirto waagaabay qaban lahayd. War ciyaalkan xaggee bay ku socotaa bay oran lahayd. War aawo ummadaydi, war dadkayga aawe, war aawo intellectueladaydi, dadkii fiificnaa waddanka, Odayga Ismaaciil Cumar Geele waa sirdoon, wuu wala ogyahay. Isagaaba afkiisa kaba iriba dadkii waddanka lahaa way ka baxeen waddanka. Haye, waana run, waa laga wala baxay dadkii waddanka lahaa, dadka aabbayaashood u soo shaqeeyey oo administrative ku jiray. Hay, dibadaha baan ka doorano oo internet ku dagaaltamayna, balaayo ku doorano. No brother, haddaan doonayn inaan wax hagaajino, raggani laa ilaaha illallah bay taagan yihiin, khalaas. Lacag bay ka dhargeen, balaayay ka dhargeen, waxba ma samayn karayaan. Waxa weeyaan idinkay niga leeyihin soo noqdo, aan soo noqono, aan isbiimiyeenno, runta aan u sheegno, sidani ma soconayso. Haddii kale afar dhagoolayaala oo balaayaha isku dirdirin oo cadho ka qaaday xagga. Haye, waxay waddanka u tareenayaan garanayna, maalin kastana xagga kaaga soo bixi kuu sheegay wuxuu waddanka u baahay iconeqyaa. Haye, markaaba ceel iyo caloolxumo ku seexan oo constipé qaaday, caloolxumadan iyo marka constipé baa laga sii qaadaa ya. Marka waxaan leenahay waa inaan isdiyaarinaa. Dalkeeni saa baa loo boobaya. La plagekii waa ka la plagekii, meeshii musculationka lagu wala ciyaali waa wala étranger. Aye, aawo waddanigii? Xabad wadaniga ma joogo. Canada ku naanaabaya, Yurub meel kasta, anakoo kale Holland aawe? Hadduu tagana waa bil yar buu soo joogiyo, deg deg kusoo dhoofi. Ay, meesha wadani baa loo baahan yahay, dalkeeni wadani wuu u baahan yahay. Ay, tii kale inta 20 sannadood dabadeed xabad wadaniya lama ark, xabad talaaliyaan lama arkay. Talaaliyaan baa meesha kusoo dhex tuurnay. Walaalayaal, talaaliyaan waddanku u baahan yahay, systemkuna talaaliyaan u baahan yahay. Hay, amarku waa in aanaku bixina, annagaa waddan kale ininkaale. Haye, maanta waxa weeyaan meel kasta waa lagaa wala qabsaday. Haye, xaggii hoose, dowladdii hoose, dowladdii sare, waxba islama haysa. Adigaa ooye dépressif, haye, oo ciil iyo balaayo ku seexanaya. Xitaa aqalkaagii baa la soo galay oo waali aan lahayn lagugu tilmaamay iyo waxyaabo kasta. Waa très dangereux systemkani. Marka wuu og yahay wuxuu geystay, wuu is og yahayna kamana soo noqon karayo, badbaadiyuu leeyahay. Haye, siduu u laangareeyayo ninka arkaya. Isagiibaa maanta isbasaasaya, isagiibaa sirtii waddanka dibadda usoo tuuraya, isagiibaa wax noo sheeg sheegayo anonimo kabdabax sidaan saandhe iyo sidaan saale. Waxa weeyaan isma ogolo. Haye, ministeradiina waa adigaa wala arkay siday weliyiin, aqaladiiba million million de million ku wala haystaan, reerahoogiiba dibadaha u wala dhoofiyeen. Xaggee laga arkay adduunka, walaalayaal, dad maaragtay lacag haysta, million de million de dollar haysta, oo naagtiisiina réfugié ka dhigay iyo carruurtiisii oo dibadaha geeyey? Waa annagun bay nagu dhacday, waa nasiib daro ee systemkii oo dhan baa wala baqaya. Bal u fiirsa dowladdeena, mid naagtiisu iyo ama carruurtiisu waddanka jooga ma jiro, dibadaha bay wala joogaan, carte de séjour bay wala raadinayaan, xitaa millionnairinteenii, xitaa commerçant.